Gabadhaa yartaa saqiirkaa jannadii inuu ka waraabiyo, ehlu janno weeye. Saqiir bay ahayd baa la yidhi, dembi ma lahayn, 15 ma gaarin, 14 jir bay ahayd baa la yidhi, waa ehlu janno.
Ugu jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa Saabiriin Saylaan Cabdalle geerideeda. Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doono, insha Allah.
Muuqaaladaasi aada u jeedaan waa aaska Allaha u naxariistee saqiirad bayba ahayde gabadhii yarayd ee lagu qashay magaalada Gaalkacayo, Saabiriin, oo dhowr iyo toban beri ku jirtay isbitaal qaboojiye fridge dhex taallay. Ugu dambayn galabta ayaa magaalada Gaalkacayo lagu aasay. Eheladii iyo dadkii ay ka tagtay iyo ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aasidan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalin ka hor aada ogsooneydeen dilaagii gabadhaasi sida arxandarrada u qalatay in dil toogashaa lagu xukumay. Haddaba gabadhan haddii la aasay, gabadhiina la xukumay, miyaa cadaalad la helay? Kiisku muu dhammaaday? Gabadhanse noolee dilka toogasho lagu xukumay xaalkeedu sidee ayuu noqon doonaa? Laabaha amnigu maxay ballan qaadeen? Dadka magaalada Gaalkacayo ma in gabadhiina dil toogasho lagu xukumay, middanna waxa weeye la duugay, miyay cadaaladoodii ku heleen oo dibadbixii ballaarnaaye ay dhigayeen intaas ayuu kusoo dhammaaday? Maxaase xoga oo laga helay oo ka soo kordhay gabadhaasi la xukumay iyo odayaashii u ordayey ee markaasi raadinayay inay waxa weeye helaan, inay u helaan si waxa weeye ay gabadhaasi ay mag uga bixiyaan, mag baan bixinaynaa iyo gabadhan ha la aaso tanna ha la sii daaye lahaa, matoodii ayay noqotay? Maxaa xogoo kasoo kordhay? Bal xogihii ugu dambeeyey arrintaas ayaan dhinacyo badan ka istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilowne, waxaan ogsoonayn maalmihii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii beri ee ugu dambeysayba, ummadda Soomaaliyeed waxaa dhegahooda iyo qalbiyadoodaba ka dhex dhawaaqaya oo indhahooda ay qabanahayeen arrintii khatarta badnayd, arrintii murugada badnayd, arrintii dadqalatada ay samaysay. Waa dadqalato, waxa kaloon ku tilmaama garanaya ay samaysay gabadha yar ee dhowr iyo toban jirka ahayd ee la joogtay ay qalatay. Weliba 2 bilood oo keliyuu la joogtay. Qof 2 bilood kula joog waa qof aada isku cusub tihiin, waa qof aad run ahaantii xataa ina xog badan kala qaadan karinba. 2 bilood waa wax aad u yar weeye. Ruux adiga aadan horeyna usii aqaanin oo aadan soo korsanin oo ama ayna isla soo ceeshin oo 2 bilood keliya kula joogo in sidaas loo qasho waa dadqalato horay. Kolley dad dabcan wax badan ayaa jira, wax badan ayaa jira. Maxkamadda waxaan ogsoonayn in Hodan oo ahayd gabadha gabadha dishay ama islaanta gabadha yar qalatay in dil toogashaa lagu xukumay. Dhowr iyo toban berina Saabiriin waa kay firiijka ku jirtay. Ummadaas magaalooyinka gaar ahaan Gaalkacayo ay mudaaharaadayeen. Ummadda Soomaaliyeed afkoon bay ka hadlayeen, laakiin reer Gaalkacayo si gobonimo leh ayay isku u muujiyeen dareenkooda oo ay banaanka iskugu imaadeen. Ugu dambeyn gabadhii horta galabta ayaa la duugay. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Iyadu de waaba saqiir oo dembiba ma lehe, waaba iyadu waaba waa waxa weeye jannadeedu fartaaba qodnadii la dhihi jiray weeye, de waa ilmaha yar ee 10 iyo 13 jirkaaye. Gabadhii waa la duugay oo waa la xabaalay. Galabta ayaana waxa weeye firiijkii iyo ciqaabtii ay ku jirtay laga saaray. Hodan waxaan ogsoonayn in lagu xukumay dil toogashaa. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen maadaama dil toogasho lagu xukumay in maantaba tiirka la geeyo oo la isla xabaalo, Hodan iyo gabadha yarba isku meel la dhigaba, hal mar la israaciyaa la sugay, balse taa ma dhicin. Waxaa muuqata in odayaashii u ololeynaya dhiig baa la qaadanaya inay toodii noqotay. Waxaa muuqata in cadaaladdii ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen aan la helin, dhammaystirkeedina aada moodid in si foolxun uu kusoo dhammaan doono. Taasaa muuqata, iyadoo weliba maxkamadda naftirkeeda xukunkii ay xukuntay deg deg u ahaa. Xukunkaas waa xukun lagu degdegay waa naftigiisa, sababtoo ah gabadhan inay dishay waa la xaqiijiyey, laakiin sababta inay dishay ka dambeysay lama xaqiijinin. Ummadda Soomaaliyeedna ilaa hadda waa la sugayaa. Gabadhan Hodan inay disho waa la inay dishay waa la xaqiijiyey. Hodan baa dishay, waa loo maqraatay kacay, iyadana waa qiratay, laakiin sababtay u dishay Waxa ka dambeeyey gabadhan yar ee 13 jirka in la dilo lama xaqiijinin ilaa iyo hadda. Ummadda Soomaaliyeed way u taallaa, far baa weli u taagan. Maxkamadduna shalay way degdegtayoo deg deg bay samaysay. Marka xaqiiqda laga hadlo wey, maxkamaddu way degdegtay, arrintaas way ku degdegtay. Si kastoy noqotoba, Hodanna galabtaa la xabaalay, waxaan ka wadaa Saabiriin, Hodanna xabsigay ku jirtaa. Maalmaha inugu soo aadanna waxaad arki doontaan iyadoo odayaasha tooda intay noqotay oo cadaaladii ay ka tamba ay ka weynaadeenba intay gacanta lasoo qabtay lasii daayay Hodanoo lee orod carruurtaada iska raaco oo mag baa la kala qaata laleeyahy. Waxa Soomaaliya dilaya inagana dilayana waa xaqa aan sida tooska ee waxa weeye loo fulinayn. Odayaal un intay wax malmaluuqaan oo wax marmariyaan ay waxa weeye kiiska ay sidaa ay ku daboolayaan. Mar walbana kiiskan wuu soo noqonaya haddii sidaa lagu wado, sababtoo ah kii shalayba sidaan baa lagu dhameeye, kana maxaa diidayaa laleeyahy in sida lagu dhameeyaa la imaan berinta sidaasaa la imaanaysa. Warso shalay sooyadii Hodanba mag laga qaatay baa la dhihi, maxaa kuwana mag looga qaadanay looga diidi? Qaata magtiina, haddii kaleeto fartaad qaadaan haddaad dishaan soo maha, haddii tu kale anaga dilayna weligeed waa la islayni. Odayaasha saasay soo dhigayaan. Arrin fiicanna maaha, arrin fiican maaha. Odayaasha arrintaabay wadaan, laabaha cadaaladday u tageen, booliskay u tageen, saraakiisha ciidankay u tageen, cid walbay qusaysay iyo mas-uuliyiinta dowladday u tageen. Albaab walba waxay garaaceen baa layidhi sidii gabadhaas loo sii dayn lahaa ee mag loo kala qaada. Weliba qaarkood waxay ku doodayaan gabadhan magteeda cid qaadanaysaba male, oo meydkii oo yaallababa aflagaadada dusheedaaba laga bilaabay oo leeyahay Saylaan ma dhalin gabadhan. Waxa weye marka horeba islaantu waa kay meelahay kala timid, hooyadeedna dhimasho iyo nolol laguma hayo, sidanay noqotay, sidanay noqotay, sidanay noqotay. Si kastaba weli xaaladdu way taagantaho, ma soo afjarmin. Cadaalad baa la sugayaa, cadaalad ayaa la sugayaa oo gabadhii la xabaaliye tii xukunayd ee dadqalatadaydii ummadda qalqalatay ayaa weli soo kuududo indhaha soo cadaynaysa oo u baahan in waxa weeye wax ummadda Soomaaliyeed ay istaagto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, fadhiga iskaga kaca. Reer Gaalkacayow, gobonimadii aada muujiseen, midnimadii aada muujiseen, dhiiranaantii aada muujiseen, garab istaagga aada muujiseen, dadnimadiinii, dibadbixii aad waxa weeye aada qabateen ee intaa yaree cadaaladaaba lagu helay, aan leeyahay waa lagu helay. Sii wado oo ilaa gabadhaa tiirka la joojiyo arrinta ayaan la qaboojin. Haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed inay waxa weeye kiiskan uu soo afjarmo, uu u noqdo cashir oo uusan kiiskan oo kale dib uga dhicin, haddii la doonayo waa in gabadhaas intii la qabto tiirka la geeyo oo cadaaladda la marsiiyo. Waa in cadaaladda la marsiiyo. Walow taliyayaasha ciidamada ee weliba gobolka Mudug ay sheegeen qof walbo ku lug leeshay inuusan badbaadi doonin, qof walba ku lug yeeshay inuusan badbaadi doonin, walow ay sheegeen, haddana laakiin waa kiis taagan oo waa taagan yahay, ma dhammaanin kiiska, waa taagan yahay. Marka waxaan leeyahay gabadhii waxay ku jirtaa xabsiga, gabadhii yaraydna waa la xabaalay, cadaaladiina sidaa laguma helin oo ma dhammaanin, cadaaladdii ma dhammaanin, cadaaladdii sidaa laguma helin. Waa in la ogaado xabaasha gabadha in la xabaalay tana la xukumay, cadaalad laguma helayo, intaa kuma dhammaanayo. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in gabadhaa tiirka la keeno oo halkaa lasoo joojiyo.